Horta afhayeenkii dowladda ee Suldaan Siciid fariintaa laga gaarsiiyo. Xildhibaankii aan sheegay Jijigu hadda joogaa, waxaana casuumay oo sii kaxeeyey ninka Fahiim la yidhaahdo ee ay shuraakada yihiin Gaabuush, nimanka baabuurta dhoofiya, tikada kala baxa bilaa cashuurta laakuusalada la geeye oo Suudaan, kuwa dagaalka ah. Ninkaasi ayaa halkaa ku casuumay, isagaa casuumadda fidiyey, isagaa soo dhoweynta qaba, kharashka isagaa bixiyey, ilaa maayadu ka geenaya Nairobi. Ninkaasaa gacanta ku haynaya Gaabuush. Suldaan Siciid u geeya fariinta. Suldaan Siciid Jiga caawa la hadal ku dheh, kolle cid baa joogta reerka ah. Halkaa lagu soo salaama Faarax oo nabad qaba. Waqooyi Baray Fahiime imaatikeedu inuu ka cadhaysiinayaan waan garanayay, inaanan nabadi ka imanayn, laakiinse god lagu sii ridayo dee waan iska arkay anigu. Saaka xukun bay soo saareen baarlamaanka gacantaag ah. Waxay xukumeen in dil lagu toogto maxaabiista lahayo dhammaantood. Markuu warkaa maqlay Faysal Cabdi Bootaan, ilaa cimriga ha u dheereeye, wuxuu ihi qofka ugu horreya la dilaya aniga ha layga dhigo. Faysal Cabdi Bootaan baa yidhi saaka. Ninka korka iyagoo la dhaha weli telefoonkiisa maan laakiin Faysal Cabdi Bootaan ka soo horrey wuxuu yidhi Faysal qofka loogu hordilayo anigu ha noqdo, maadaama kuwii aanu ilaalinaynay ay iyagii TV-ga ka qiray inaanu dambiilayaal ahayn oo TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga sii daayey inay maxaabiista halaa ku xidhan dambiilayaal ahaayeen, oo inantaa Fahiimisay sheegaysa ay run tahay, oo ay xukuumadda Xariir Dhakabuure haatan dalka haysata ay afriintaa la qabto, Xirsina shaambadeeyey oonu dambiilayaal nahay, war aniga ha laygu hortoogto buuri. Mar haddii calanka ilaalinayay TV-gan gaadhka ka hayeyba uu anigii igu sheegay dambiile, qofka ugu horreeya la tooganaya aniga ha noqda buu Faysal Cabdi Bootaan. Arrintii xusbiga Kulmiya, war masaan idiin sheegay hakaa sugayaasha cidladay joogeen mise nimankaas wax la yimaadeen? Saan idiin sheegayba baashu u socotaayo. Shirkaa shirxinif baa la dhahdaa, isagaa dadka kala naqaysanaya, hebeloo joog, hebel kaadhka yaan la siinin, kan kale ha la siiyo, isagaa wata. War ma ninkaasi arrintaa Xinif shirkaa qabsay oo hawshaa u dhacday? Dee waa saan idiin sheegayo, safkayganu bad soo geli doontaanoo dee adeer jihaad bay waxaan u baahan yihiin iyo halgane. Dee halgankii madigala qaybgeliyo, halkan madi soo daba istaagi. Haddii laakiinse ay sida kale u dhacdo oo ninkaas sultanka guddoomiye noqdo, bilaa caleyg ha lai soo sheego, han sii tahriibaya. Iminka soo Hargeysa kama fogi, han ka sii fogaado 100 mayl oo kale. Hadduu ninkaas sultanka guddoomiye noqdo, Haayatullah Cabdicasiisna dhulka mariyo, ha la ii soo sheego, han sii cararaya. Waan idiin sheegayaa, dad badan oo dumar u badan baa kaadhakii loo diiday, waa xaqiiq. Laakiinse waxaan odhan lahaa dadka loo diidayo waa laydiin hawl fudaydiyey. Golo dhexe, xusbi golo dhexiisa la galaa faa'iidaduu leeyahay ninkii iga cilmi badan baa og. Wax faa'iiduu leeyahay ma jirto, ra'yi kama dhiiban kartid, waxba macna ma samaynaysid. Waa sawir qaar baaba u soo dhoofay, uga tigidha uga soo goostay Yurube. Kuwaasaa ka naxay carruurta caanooda ku soo dhoofay, tigidh bay ka soo goosteen Yurube. Golaha dhexaanu gelanaa, golaha dhexe. Reer Xariir Dhakabuur waxay shalay qaladka u yaqaaneen baa maanta saxay u arkaan. Caawa warkan ay idiin soo qorayaan ee suuqa soo geliyeen wax kale maaha, waa faylashii hore dowladdii Muuse Bixmo la kala guraya. Wixii ay shalay caayeen bay maanta inoo ammaanayaan. Meel wasiirkii hore arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland uu tegi jiray oo dharka la bixi jiray, ma xasuusataa? Anu la dabaaldegi jiray Botswana, waddankaas ayuu ahaa Botswana. Qoladii reer Botswana ayuu la joogaa Gaabuush caawa. Gaabuush bayna waraaqa u soo dhiibeen, waraaqii berigaa uu Ciise Keyd sameeyey ayagu caayeen, naga hor istaageen, waraaqaha u qoray, idhaahdeen dalka waa la isku haystaa. Waxa ay shubi jireen ilaan Israa'iilba saasunbay ahayd, iyaduna faylkeeda horuu madaxtooyada u yaallo, wakhtigii Daahir yaaluu yimido, ilaa xilligaa uu iska yaallo, Siiraaya iska indha saarayo, Muusa iska ignore gareeyo. Markii ay Boorama dadka ku laayeen ayuunbay kiina qaateen. Caawana tii bay kor u qaadayaan, because dadkii ay guryaha ka rareen bay doonayaan, iyo shacabkii ay xalay mireen iyo dadkii ay xasuuqeen ayay rabaan inay ku qariyaan buuqaas. Intaas bay uga jeedaan. Meeshuna waa Botswana. War dalkan way ka dhammaatay, horeba idinku sheegay. Dadkaa nacdalan mooyaane iyo wada qaawan iyagu sheegayin horeba, cid kale oo hagaagsan oo imanaysaa waddankaa ma jirto. Somaliland ku biyo cabba kuwaasoo Ilaahayna dhaafiyo mooyaane, dee dib toobadda ugu qabanna mooyaane, nimanka xabaalaha ubaxa dhigay aynu dib dee toobadda ugu qabanna mooyaane, ictiraafkan iyo wanaag naga dheer iyo cid dambe hagaagsan inoo timaada waa ka dhab. Iminka cisho dhowna waxaynu fili doonaa saddexaadna in la yidhahda kaalafootaha lasoo dhaweeyo, kaalafoota garaad laynooga dhigo, Allah kaalafootaa soo galay, garaad weynoo Dhulbahanta ah ha la soo dhoweeyo. Waa maalin dhow taasina, wax kale ha sugina. Somaliland iyo Cabdiraxmaan Cirro halkuu inagu wado, ninkaa jaararkii yidhi xagga laydhaad iga marteen ee laydha ii banneeya ee dhulboobka, waa wuxuu shalay caayay isagu, waa wuxuu shalay ka hadlayey. Ninka wixii shalay toole ay maanta macaanka leeyihiin, ninka rajo ka sii sugayow, adayga aqli badan. Somaliland.
Meel dheer baa laga eegi doonaa haddaan laga badbaadin ninkaasi gacanta laga qaban. Xusbiyadii mucaaridkana wadiga arkay xaaladoodii, qaar kiraysan iyo mid siidhiga lahayay noqdeen. Midna wuu kiraysan yaba isagu, midna wadiga arkayo ka habaladhada siidhiga lahaya. Saasaa loo daba taagayoo xataa Maxamuud Xaashi gurigiisibaa kamarada lagu wada garab xidhay. Khayraadda odaygii lagu hayo hurdalaan baa lagu dilay. Waa si aan u fikirin, waa dhaqanka ay yaqaanaan nimankan koofiyad yarto. Waa lagu dabagelayaa, dad baa lagu dirayaa, faylashaadaa lasoo qufayaa, bangiyadaadaa su'aala lagaa weydiinayaa, qoyskaagaa su'aala lagaa weydiinayaa, aduunbaa dib lagu xiijinayaa uun si aad hadhow tolo waxaan uga cararto. Wax kalena maaha, waa intaa un. Markaa reer Somaliland yaa laydin waalin. Waa nimankii ay shalay lahayd dad qaaqaawan ba u tegey. Khadar baaba ka hadlayaba, waan idiin soo heli doonaa cajaladiisii Khadar oo ka hadlaya. Waa halkii uu Ciise kay tegey. Botswana la yidhaahdaa, looday dhaqdaan, looday caabudaan, waa dad noocaasi. Aad baan idin wada salaamayaa.